Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Guddoomiyaha ursiyaasadeedka ka Maxamuud Xaashi Cabdi oo aad muddo hadda inuu ugu cadcad yahay dhinaca ururada iyo asxaabtaba marka la eego, run ahaantii waayo aragnimada iyo khibradda uu xambaarsan yahay waxay noqotay mid uu kaga noqday qaabab kala duwan oo run ahaantii ka ifaya markaad eegto hanaanka geedi socodka siyaasadda ee ka jira, sida markaasi loo kasbanayo bulshada ama ardayada laftoodaba, qaabka markaasi wax loo gelinaya ay noqotay mid aada iyo aad xirfadeedii iyo nidaamkeediiba uu xambaarsan yahay. Isagoo halkaasi ammaan uga jeediyey deegaanka hadda uu ku sugan yahay ee gobolkaasi Awdal iyo qolada markaasi gaar ahaantiisa oo la kulmayo ee ardagaasi ayaa halkan bal waxaan idinku soo gudbin doonaa hadaladii uu ka jeediyey iyo qaybtii ku saabsaneyd dhinaca markaasi xisbiga markii ay allianceka noqdeen Wadani iyo Kaah, arrimihii uu halkaasi ka jeediyey. Waa baahinta Biji Media oo kule. Fadlan haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka hayloobin, like waa muhiim, commentkana hoosta noogu dhaaf. Isma dhaafno, la soco baahinaya kale soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wuxuu ragu kaco Rabbina aqbalo, way rumoobaan. Ilaahay baanu kaashannay. Dad badan baa dhalanteed moodayay isbahaysigaa, dad badan baa moodayay inaannu dhexda ku kala baydhi doonno ama arrimo isku qaban doonno ama hebel laysu muuqan doonaan. Waxaasoo caqabadaa baanu ka gudubnay. Markaannu dabkaa shidnay, Somalilandna waxay rumaysatay isbahaysigaasi inuu wax og yahay xaqiiqa ah. Ummaddii oo dhan baa marba inoo timi. Shacbiga Somalilandna waannu bogaadinaynaa. Waa taa xeradii aanu waageeray maanta la isugu wada yimi. Ilaahayo waa mahaddaa. Shacbiga iyagana waa bogaadinaynaa. Gobolka Awdal si gaaraanu bogaadinayaa. Isbeddelkaa umay kala hadhin, isbeddelkaa umay kala hadhin. Awdal waa meel taariikhda Somaliland ku caana, lagama abaalka dhici karo. Siyaasiga ka abaalka dhacaana ma liibaano, buurtana hore ugama baxo, hadduu ka baxana dib buu soo noqdaa. Waa halkii dowladnimadaa 31-ka sano laga yegleelay, waa halkii nabadgelyada iyo midnimada ummadda laga yegleelay, waa halkii dibudhiska dalka laga yegleelay. Maantana isbeddelkaasaad hormood u tihiin, waanu idin bogaadinaynaa. Intaasaan ka leehay. Beelweynta Aadan Yoonis waa bogaadinaynaa, waa u mahadnaqaynaa, waa u abaal hayn doonaa. Ma ilaawi doono, ma ilaawi doono. Siyaasiyiintu waa laba qaybood: kuwa abaalka dhac ku caanbaxa iyo kuwa abaalgud ku caanbaxa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaanu noqonno kuwa abaalgudka ku caanbaxa ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Taa gudateen teedaannu gudan doonaa. Maalintii Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, maalintii guddoomiyaha golaha wakiilada uu ka tegey musharaxa madaxweynaheenna Cabdiraxmaan Ciro, ayaa guddoomiyihii loo daartay guddoomiye Baashi Maxamed Cadde baa loo doortay. Waxaa bannaanaatay jagadii uu Baashe ka tegey. Damacu ragga kama dhammaadee, rag badan baa halkaa hungureeyey. Axmed Yaasiin ragga damacu madax maray ma ahayn, waa lagu soo riixay. Raggii taladaa lahaa baanu nahay in Axmed Yaasiin la sharaxo, aniga iyo Cabdilaahi Dheere. Rag badan baa nagula dagaalamay oo maanta kuraas waaweyn dalka ka haysta ayaa nagula dagaalamay oo yidhi lama siinayo Axmed, oo rag kala watay. Annagu waxaanu u aragnay in kursigaa Awdal ay lahaan jirtay. Waxaanu u aragnay inuu Axmed mudan yahay siyaasi da'yar, hibooyin badan oo fiican oo hoggaamineed leh. Meel adag baanu aniga Cabdilaahi Dheere iska taagnay inuu Axmed noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Murankii madaxweynuhu gaadhay, wasiirkii madaxtooyadaan ahaa, meel adag baan iska taagay. Madaxweynihii baan u gudbiyey. Waxaan ku idhi, mudane madaxweyne, arrinkaasaa taagan, sidaasaanu u aragnaa. Kaftan baan ugu daro, waxaan idhi, waxaan kuugu darayaa, ninkani waa aadankii caddaa ee galbeedka, waa aadankii caddaa ee galbeedka.
Yaa madaxweynuhu dee waa nin Aadamadoobaah, aadankii caddaayee galbeedka, waa nin dhaqanka iyo siyaasaddaba hibo u lahaa. Wuu qoslo, wuxuu yidhi, waar nimankaa iska daayo. Wuxuu igu yidhi, maalin baan tegey Boorame, wiila kafta, wuxuu Boore baan maalin tegey, markaasaan rag arkay. Waryaale, maxaa iigu iman weydeen baan ku yidhi. Yaa war rag Aadan Yoonisa baan la kulmay. Waryaal, maxaa iigu iman weydeen? Way idin doonaye. Arrintii buu qaato, meel adag buu iska taago, wuxuu war ninkaasaynu dhisaynaa. Horta dee maanta aniga iyo Cabdilaahi Dheere oo halkan fadhiya iyo Cali Xaamud Jibriil oo halkan fadhiya iyo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanlo halkan fadhiya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baanu dhisnay, meel adag baanu isu taagnay, godob baanu u gallay, guuraya waanu u guuraynay, waa u garab carrownay, guntigaanu dhiisha iskaga dhignay. Kuwii shalayto garbiye baanu ahayn Maxamed Cali iyo Cabdiraxmaan Ciro. Ragga ay maanta siyaasaddu isku kaaya toshay, maalin waliba waa maalin. Yaa kulla yowmin huwa fii sha'ni. Ilaahay baa arrimihiisuba maalin baqaar yihiin, waaba se bini aadan. Waxa weeye Madaxweyne Muuse anigana iima abaalgudin, Cabdilaahi Dheerena uma abaalgudin, Cali Xaamudna uma abaalgudinoo wuxuu u diiday inuu Kulmiye iska sharaxo, UCID buu iska sharaxo, kursigaa guddoomiye ku-xigeenkuu helay. Axmed Yaasiinna intuu yidhi isa soo sharax buu ku jiqsiiyo liiskii ka reebay oo uu hamadgeliyey. Muu doonay inuu ku soo noqdo kursiga. Anaa huba, anuu igu yidhi, war Aadan Yoonis ku noqon maayo mar labaad. Isagaa yidhi ku soo noqo, anaa ku dhisaya oo shirguddoonka kugu dhisaya. Garabkiisuu ka baxay. Dhib dhib ma laha. Ragga ku dhisa haddaad dhaqan weydo, adna waad dhacdaa maalinta labaad. Waa taa maanta haysataa, waa taa maanta haysata. Ya ninkaad naas u diidda, Soomaalidu waxay tidhaahdaa afartabo nirigaad naas u diiddaa afartuu kuu diidaa. Ya raggu nebiyo iyo awliyo ajar kala helaysa maaha, waxbuu isku darsadaa. Hadduu kala abaalka dhaco oo isxurmayn waayo oo isxanaansan waayo, baabuurkoo soconayaa laga kala boodaa. Xataa lama yidhahdo waar ii jooji aan kaa degaye, waad ka boodaysaa uun. Yaa waxa weeye Aadan Yoonis waxaan leeyahay, murti Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa, nin raga dhiil baa lagu rartaa aad dhoon ka furatide, aad dhoon aad ka furatide. Mahmada aad u dhuuxa. Aadan Yoonis waxaan leeyahay, dhiil baad ku rarateen isbahaysiga xisbiga Waddaniyo urur siyaasadeedka ka. Dhiil baad ku rarateen xisbiga Waddani musharaxiintiisa, dhoon baad ka furan doontaa. Dhiil baad ku rarateen urur siyaasadeedka ka, dhoon baad ka furan doontaa. Taana intaasaan idin leeyahay. Waxaan kaga baxayaa, maanta isbeddel baynu u baahannahay, isbeddel nabadgelyada baynu u baahannahay oo sumcad inoo horseeda, oo sanduuq aynu ku kala helno, oo aynu aragtiyaa isku ixtiraamno oo bisayl leh. Annagu taasaanu wadna haddaanu isbahaysigannahay. Siyaasad isxagxagasho leh, jirrinimo leh, waar annagu taa ma wadno. Waxaanu wadnaa mid mudakara oo sumcad waddanka u keenta, dalkana wax u tarta. Ilaahay waxaan ka rajeeyaynaa inuu ina guuleeyo musharaxiinta aynu dhisayno, Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Calina. Maanta innaga xil baa ina saaran, iyagana berruu xilfuulaya. Innaga waxayna saaran inaynu halkaa gaadhsiino oo hamigooda rumayno oo u hagar baxno. Iyagana berri waxa saaran inay inoo hagar baxaan shacab ahaan, inoo hiiliyaan nabarrada badan ee maanta iyo boogaha aynu la hafeefanaynana ay berri inaga dhayaan ayaa iyagana ku waajiba. Waxaynu leenahay xilka yaga Maxamedow waa ka soo baxaynaa, shacbiga Somalilandna waa ka soo baxaya, idinkuna kiina berrito waa idin dardaaraynaa, ayuu idin gees marin. Kaana intaasaan Cabdiraxmaan iyo Maxamedna leeyahay dardaaran waa inta la nool yahay. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Gobolkan horumarkiisa in laga shaqeeyaynu ka filaynaa musharaxiinteenna. Xukuumaddii Kulmiye, Madaxweyne Siilaanyo, waddadaa maanta lagu badhaadhay bay dhiseen ee Boorama soo gasha. Xukuumadda Kulmiye buuggeeda waxay ku qoratay inay Boorama iyo Saylac dhisi doonto waddada u dhaxaysa. Riyadaasi way beenowday, ballanqaad beena buu noqday. Waxaynu rajaynaynaa in labada musharaxaynu dhisayno ay waddadaa inoo dhisi doonaan. Horumarka Awdal waddadaasaa u halbeega iyo deked baddaa dheer ee ay leeyihiinoo dekad laga sameeyo. Aad baad u mahadsan tihiin, waa idiin mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idiin bogaadinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.